Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahantii meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Hamidoodo, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto meel kastoo naga daawanayso. Haddii aad nala joogto, waad mahadsan tahay ee barnaamijka la wadaag saaxiibada iyo Soomaaliba. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Wadadii 100,000 ayaan saarannahay. Haddaad barta Facebook nagala socoto, followna soo dhex. Ramadaan kariim, Allah inaga aqbalo. Waa 10kii hore raxmadda habaa lagu jiraa, waa maalintii saddexaad insha Allahu tacaala. Cashirkani waa cashirkii 22aad ee oo ka mid ah taxanihii cashiradeenii taxanaha ahaa ee dhaqankeenii sooyaalka soo jireenka ahaa ee Xeer Ciise. Haddaba cashirkani aad buu u yaryahay. Waa dhagarta sokeeyaha, waa dhiigga ka dhexdhaca dadka sokeeyaha, sida wiil aabbe iyo wiilkiis iyo dad isku dhow oo kaleeto. Sidee baa la yeelayaa? Waxaa kaloo iyadana ku hoos jirta dhagarta la galo ee haddana xumaanta lagu daro, ee xumaan dheeraada, sida furashada, suura xumaynta, dulgeeraarka iyo goofaartanka. Arrimahaas ayuu ku saabsan yahay cashirkani. Aad buu u yaryahay oo wuxuuna u dambeeyaa cutubkii labaad ee buugga. Haddaba dhiig dhowaansho ma leh baa la yidhi. Xeerku wuxuu qabaa dhiiggu dhowaansho iyo dheeraad midna inuusan lahayn markay timaado mag iyo xaq. Sidii aan kor ku soo sheegnay, hadduu qof dhagaroobo oo uu qof dilo, xeerku kolkuu marag buuxda helo 100-ka waa laga qaadi oo saamaxaadi ma jirto. Xagga saamaxaadda, ruuxa dhiigga iskale baa saamaxaadda leh, laakiin magta tolweynaa bixiya, tolweynaana qaata. Saa daraaddeed baa haddii waxaan la yska fudaydsado, ninkii beritoole hasha kaa bixin lahaa ayaa maanta hashaadii qaadanaya. Sidaa daraaddeed baa marka waxaa la rabaa hadday dhagariba dhacdo in ay banishment ama ciqaabi ka dambayso, haddaan laysdilaynin oon dilkii naf loo dilaynin oo taa dowladdii iyo xukaamtii ayna jirin. Xeerkan dadkaas si ay u kala toosaan, marka waxaa loogu talagalay ninkii dhagar gala in xaqa laga qaado. Hadduu nin inankiisa ku dhagaroobo oo wiilkiisa uu dilo, lagama yeelayo waa wiilkaygii oo waxba idinkama gelin. Waxaan kaloon laga dhahaynin waa wiilkiisii faraha ka qaada. Lama odhanayee 100kii ayaa laga qaaday. Markaasaa wixii weliba uu qayb u lahaa haddii cid kale dili lahaayeen baa la siin, wixii kaleeta ee tolna waa laga qaadan, axankana halkaas baa la dhigi. Wakaas dhagartu way dhacdaa oo waa ajal, hase yeeshee way isdhaantaa oo siba sibay dhaantaa. Ruux hadduu ruux dilo oo markuu dhinto uu furto hub iyo huggiisa, dharkiisa, qalabkiisa, wuxuu kale wateen hub ahayn uu ka qaato, sida sahaydiisii uu jeeb baadho, waxa hadduu qofku ka qaato waxyaabo caada iyo dhaqana midna waxaasi aynan ahayn oo wax ceeba oo fool xun ay tahay oo dil fool xun uu sameeyo, xeerku wuu cambaareeyey, qodobo adagna wuu ka qabaa. Haddaba ninka meydka furta ee wixii uu watay ka qaata, 12 halaad oo edeb ah ayaa la dul saaraa. Waa magtii Ciisaha ayaa la yidhaah, oo waxaa soorma 12 aqal ee Ciisaha ayaa soorma. 100kii ninkuna waa gooni oo waa iyadana isbaa loo qaadi. Waxaa kaloo la mid ah qof intuu qof dilay ku dulgeeraaray. Waxaa kaloo iyadana la xukun ah ninka ruux intuu dilo googooya oo jirdil xun ku sameeya, qofkaana waa la mid. Hadduu qofku qofka gubo, ama aqal ha ku gubo ama mataqaanaa iskii ha u gubee, ayaduna dhacdadaasi taas ay kale ayay la mid tahay, oo dabkuna xeerku saasuu ka qabaayo, waddada unbaa la marin. Wuxuu xeerku diiday dhagarta foosha xun dhammaanteedba.
Mag siyaada ah baa lagu xukumaa oo waa 12-ka halaad een soo sheegnay. Waka aad buu cashirkan u yaryahay, wuxuuna ugu dambeeyaa buugga qaybtiisii labaad. Ujeedooyinka cashiradan aynu wadno iyo sooyaalka dhaqanka waxaanu ka doonaynaa Soomaali maanta wareerka haysta waad ujeedaa. Soomaali maanta waxa dhex yaalana waad ujeedaa. Soomaali se u jahaala adahayna waad ujeedaa. Soomaalida noocaasi nidaam bay lahaan jirtay, nidaamkeedii oo 6 qarni jiray baa weli jira. Sidaa daraaddeed, si loo helo Soomaali mid ah oo dhulku ka dhexeeyo oo doonigu ka dhexeeyo oo is-aasta oon isku duulin oo wixii dhagaree dhacdana xallisa, ayuu nidaamkeena soo jireenku u qabaa. Deegaamada lagaga dhaqmana way ka duwan yihiin dhaqanka Soomaalida kale, oo dhulku waa ka dhexeeya, jadiinkuna waa ka dhexeeya, jalkuna waa ka dhexeeya, iskumana duulaan, ismana aaneeyaan, maaragtay, ismana yasaan, laandheeriya laangaabna ma kala laha. Si aynu markan wadar saa u noqonno, nidaamkeena aynu dib ugu soo noqonno. Dadka rajada beelay iyo wadaniga iyo dhallinyarada ayaan doonayaa garaadkeedu inuu baraarugo oy ogaadaan inay jirto wadooyin kale oo qarannimadii iyo ummadnimadii iyo midnimadii Soomaalinimadii iyo Soomaalinimadiiba lagu badbaadin karayo. Intaynu ku kulmi doonno qaybta xigta ee 23aad, waa anigu Cabdiraxmaan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.